Kan horta haddii aan sheega an horta taariikhdiisa sheegadaw ya dhaladi 81-kii dhaladi, 44 sano jar kasay.
Maasha Allah, telefoonka usii dhowow, ku soco, isdaba dhigo.
Marka Baydhabo ka dhaladi, ma aragne xilligii dowladii burburaasi 9 sano jari, ma aragne ad anoo ah keenta dhamaayow tagila dhamaayow yo horta dowladii burburtay kasay.
Maasha Allah, yaanan kuu jiibinin hadalka, macnihii fududee, isdaba dhig.
Wali markaas ku dambeeyay xilligaasay dowladii kacaankan hataan walbadan ku ogaan oo yara lalagaba, maaragne oktoobaradii la dhakaay, dadkii la toogadaay, waxyaabooyinka oo dhan walbadan ku oga shalay ama laan xasuusada, maaragne taariikhdaasay lankusiga walma oshi iyo walma intoya direct aan kirahay maana aadis eedan ogsinyi. Marka iyaalkuisa ka faanahayo horta maaragne ilaahay siiyay Soomaali reewun iyaalkaas ku qurux badan gabaan. Anaata maaragne haddii aan kin sheegay iyaalka hanga daangusiley aanu ku qurux badan dhali Allah iido kastay.
Maasha Allah.
Marka iyaalkusiga ilaahay si intiisa kafaano aadisan kafaano misreewun kafaano mereewunus miin baan anaata 44 sani jara tumi koonoga dhali kastay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka gabdhoogay lama kumida walgaba wiilila dhala, wiila dhali hanjay ku qurux badan, ku adada, ku suurad badan. Marka reewun min baahan aadisaan baahan languisga boorka isagareenay, maaragne anamay barfaday wiliba waa baxtay asee goraya ankaarka dhiido languisiga dogduwa kuherto fara ku gaadoya baa asee goray kastay. Marka kulley Soomaali ilaahay meel kastoo ogda waa yarku hamiin hore ku hadlaay oo Kenyas la rogen oo luwaaye ana luwaayan dhaladi oo leerow may leeray ala koronta leerow meere meere meelos la rogan yari wabaasay gorisiinaat anti aragdi inta kale mushi anis meelos la rogan yari meerayha ma aragne Xasan Hirkay diwal eraa yeri asan ferayn wal eraay meelos rogni mugaaydoona nasaar yari anis ma aragne hal mugaay islaamani anena awkay dhamad yari awshay dhame taarigiya xasuusada maalintii xasuusadeeri baydhoys rognan ku isaga al koronta leeraw idaacadan mayn shaqeeyay intaad ku tabi inta kale mooshi warsaan si shaqeeyay. Markan meeray xilligis bahay walaana ma ogaari. Markan lan ku isaga maaragne adina luwaaya tanina maaragne yandaara aha maaragne luwaayo wala yandaarna walaalo isla dhaladan gay yaraa yeeri. Markaas waan meelos la bariyaan meelos roog yeeri. Marka lan dadkana masaas ogiyumu. Marka langusiga hoob liim aadis aadisan baan moorta reewun min baan malaayiin jeero yabadinyin reewun daafa adduunka meel kasta ku noolin Baydhow shileediye maaragne anata Baydhow ku noola bor wana Baydhow ka dhalay Baydhow shileediye hata may marta geliyahayd oo ka noola Muqdisho madal ku raab 4 milyan dad ani atrug kase. Marka reed kulley taasaan ku bahe langusiga direct lingogi hooba aadis maxkamad leen saarawna in saaray hooba kalena maaragne una miin baahanini saas faray ku gaadeerfa.
Waay, may maqashaa hadda?
Asfay.
Adi ma aaminsan tahay Xasan Ferey in hooyadiisii uu garanayo, uu kascad u inkiraayo, mise ma arkaysa inuusan inkiraynin? Maxaa is leedahay?
100% aaminsan intiis aadisan kirahay, waayo dhahay ana madii dowladda burburaasi 9 sani jara kari waana ana tagili dhamaayo waana xifdiisanahay tagili anoo dhakadaw yaa xifdiisanahay. Waa maka ernay aan dowladii kacaankii oo la dhakaay oo maaragne dirbil muday ruwaaya la dhakaay liijey ya aragaay maaragne oktoobarada la dhakaaya fiirsadaay dadka la toogadaana nin gudaay aragaani shalay amalan xasuusto dugsiga dhakadaa xasuusto maalinkii kay xasuusto wadhan xasuusto maaragne boojidii dheelay yaa xasuusto sidii adalankii ku baaykin sheegay walkaas goday madilaas aasay katiimay katiyanka dheelan miidiyaada godaytan oo misgeedar kutumaay oo maaragne hata misgeedarka beego. Marka aadisin kiraha imaana makasu waayo maaragne 9 jar isku dhaafa 4 jara wala kaasuusade anaati yaalka hankay maaragne kuryatati hankay kan in yar 4 sani jar kan 40 sani jar maaragne kan usiga hata direct wala gogi walkaste kase koy hati yaroo dhaladay naaska nugo madilo kureeb.
Waay, waa runta. Aniga 3 jir macnihii meeshii la egeeyey waa yara xasuusan karaa, xataa wax kale iskaba dhaaf. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka Hooyadiisii sababta u inkiraayo maxay tahay bay kula tahay adiga sabab?
Kulley maaragne saata la sheegaya maaragne maisdeeha taraama tukoy walaa ka tuure maaragne walbaldan beenge madiyor meele ka qorati maaragne waxyaabo qaldan fikrida isku dhaadhiisay sidii maaragne mase Soomaalida aada baahanta mase dadkinga baahan wal saasaata waa isley baahananta miyaa aadis nimin baahan halmaalan maaragne gaajo mashaagada murug bes ahayta ma aadis min baahan gaajo min ku baahan beerka laakiin waba dhalay saas leen ku baahanta ma walkala min ku baahan. Markan usima islaaha maaragne tangata 100,000 ay siyo keentay maaragne walaa suusaayaraayo waxyaabooyinka wallaha dhasilayo haddii usu run hata keliya tiata eraygii hata yarkinka dambeey khayr alasi usu sheegaya keliya ma ifujiyaasen t DNA USA mara ma ahe intiis hooyadiisa nagado maame Soomaaliya qaldami maaragne ani aada helini isina isku kaefiya aadayna ogaaro ays jilbojo qobsado ilaahaynan tawbasheenan taas bes ee fujiyaas maane walkale isu fujiyaa male hata kureed maaragne fuusta la hariyay balaan la hadhasi iyo taa maamada iyo ko usley maaragne laashal wareejiyey walaalkay waray maaragne hatana galantana modokala qaray taasi hata iyo walaaso iyo cadaymaha noocaasa dhan walaata fujiyaagme.
Waay, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, Xasan Farey yacni isagoo weyn 2007-dii yaa la yidhi Maraykanka waa uu galay, balse laakiin wuxuu yidhi markii ugu dambeysay maalmihii u dambeeyey clip la iisoo diray aniga isagoo dhahaya Raxaweyn waa mushkulad, ma kaa harayso, mar hadday ku sheegato ma kaa harayso. Hadalkaasi maxaa loo fahmi karaa?
De Raxweyn horta USA minbaahan Soomaali ilaahay oo dhanba maaragne Soomaali una shanjara ku badan Soomaali oo dhanba maaragne maga Soomaalinimadii walaalnimada madilu kureebuna minbaahan isu isku dhaaf lang Soomaali kale baan fadaanun kasday markan reereed Raxweyn ma kaa harayso madiisu leey maaragne heqaladuna maqaadadaano saastang ley kolley.
Marka ereygaasi maxaa kaaga dhadhamayay? Macnihi ninkan inuu Raxaweyn yahay, inuu is og yahay, uu inkirtamaayo muu dareemay maad is leedahay?
Xaqiiqu eedanis ogi waad latius erai ba jere baan yandaare eh adiyana luwaayata yarka Xasan meelos la rogaan yarkan adkan sheegay Xasan koronti la ala koronti la meelos rogaan meelos la baryaa muqaydos la saaranaya helay oo soo kilibaad dhigay ku hadlaa aragaa intii aragti intii kale mooshi olley maaragne war Xasan Faray aniyada muqaydos la saaranayn ki yaray hayti maaragne Cali adigan luwaaya tahay anigana yandaaraan ahay oo maaragne may shalay lay bahaytay markii dhataga jamuutiyo lahay walaata direct yang ogsinyus maaragne intiis inkiraada wida maana wal kale oo saata maaragne borsu qarisa kale wal kale jarmaya.
Waay, hadalka ah wiil qurux badan, ilmo qurux badan macnihii ayaa loo soo dhigtay, islaam baa iska soo sheeganaysa intay baraha bulshada soo fadhiisato, ninkaasi nolosha qurxoon samaystay, hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
De hadalkaasi horta kulley an qof oo maaragne oo muslimnimada baa milku kusugan yihin mabaqabo sababtoo eh waalidkaada ka jaas jaasta maaragne aljannatu taxta um aqdaam yahayti janaada aada hoos luwaaji hoosti oo kajartay hayti aadislan saasan la hadal yaano kulley lan hortu waba gebi ahaanba aayado lakin sheegaya quraanka walbana kaad ilaahay madilash wacbudullaha walaa tushriku bishayn wabilwaalidayni ihsana waqala rabbuka laa ta'budu illaa iyyahu wabilwaalidayni ihsana. Walkase gaali muslumnaata maragne markii aada gaala nagato adi muslum nagatanaata ilaahay makooqaadna maragne intii ada birrul waalidayn ya lakari haddii og gaala taata may lakaraya wali wanaag en kasama fala lakari ma maragne adi og gaala tana hata gaalnimada lain karatoy laakiin maragne iyo og gaala tana lagaba hob ad ilaahay muslumkii dhiki baare fala kari ilaahay.
Nacam.
Ma ku goma ka erna marka kulley lang oo waalid oo direct saasan ka jaas jaasi lang ilaahay ka jaas jaasi intii isku dhumada haddii isku salaaday tukado salaatuleelay tukado soomo saaslay weela maaragna tawxiidka baan karaanaba lana la sheegay xadiid may hayahe lan saxaabi ee oo asxaabta kumadahay walbadan salaad lahay walbadan soon lahay walbadan ada camaalo fayda ka dadaalay ya aadisa inkaa kanacay si la sheegay axaadiista ka yaala. Marka ulmaadasan sheegdi lankuistiga madiis bujiridi markii dembe oo busi jiridi lankuisiga tawxiidka karwaay tawxiidka yaa eedanka adkaadi afkayba tawxiidka goobadwaay nabaga lin sheegay lanki hebel hay ya rasuulallahi sakaraad waleeri tawxiidkana karwaaysinyi afkayba gobadwaay leeri tawxiid madaasa meerayha aadisa inshaano yari aadisa linshaani madaasa may nabaga meerayha oo ahaliyayaari waalada liyayaari horta may leedahay awshay dhimadii aadis oo waayel ee roogda leer aadis oo waayel ee roogda aadis inshaano aadi oo waayel ee linshaani madaasa may leerayha lanki Lankan may ku ogdaleri madan nabaga dad warsade aadiya la warsadi madaasa meetay lan faylu lan salaad lew lan soon lew walaas dhan ma ku warsane leri ada sakin haya leri si la warsadi madan ada sakin la dhaqamaaya leri ad nabaga dad warsadaay aadiya la warsadaay madaasa aadi may taray ana inka kanaayeerti lan qalbiji shadiid inga ahayd habartiis eedanka danayay iyaalyay danayay laakiin ana in qalba adkaayeerti madan madaasa meray bis binta ku fadaayeri nabaga meray godnya yeeshaneri gubay soo dhan dhaman iyo gubay godnya yeeshaneri madaasa boorti madaasa madanyada iyo boorti iyo madaasa meray ada hata booraha ay teeri laakiin haddi gubeen kari cadaabka Ilaahay laku gubi doonaari. Markaasa bis madaasa haddii adan afiina USA si naftu kukubata Ilaahay cadaab iyo ka wareelele ku jira cadaab Ilaahay ka diya. Markaasa bis madaasa meertay nabiga Ilaahay waa isku cafiyeer madan isku cafi maaragna haddii basaasdeeta wali usuubiyo dhama isku cafiyeer. Markaasa bis nabaga meeray baha waahay hataa insada tawxiidka ay laqamo lankii oo nimankii imbahi iritanku galniyo soo tawxiidkii ka dhawaaqa dheegan sidee Ilaahay maaragne ku oofsadi. Madaasa meeray alxamdulilahi aladi anqada min annaar yeri nabag Ilaahay markan Ilaahay naar ku badbaadiya mahalle nabaga Ilaahay may naartas Ilaahay ku badbaadiya lankusiga aadisa Ilaahay ku badbaadi haddii nafta saas ugu baalayti naara ka waarafal marka.
Walaalkaas isaga aad iyo aad.
Jeesi maaragna ilmo qurux badan liska sheeganaya dheer oo qurux badan oo iyo ilmo qurux badan ninta laisku soo fadhiisto liska sheeganayo markiisu leeyahay saka jees lan iska jees jeesina ahlu naaru saasaan kolley maaragna diintasin sheeg.
Hooyada laakiin shalay hooyada shalay way ka qurux badnayd sooman isaga.
Zaid hataba ku qurux badan ta aadis isu madin nasiri aada qurux badan dogowti leyma.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Baydhabuu naga soo wacay. Ilaahay waddada toosan hana marsiiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi iyo dembi culus aan ku sugannahay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa soo wactamaya, waa ka qaban doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gandarshaawi ayaa qadka ku jira. Gandarshaawi, mana maqashaa? Halow, halow. Wacalaykum asalaam. Sheikeenna, ma lagu maqlaaye? Codkaaga waxyar kor ma u qaadi kartaa?
Waxaa maqlaa marka ay qabatid adiga qofkaa hadlaya.
Maya, cillad aday ku haysataa. Cilladda waa xaggaaga, bal hagaaji, bal hadhowdii nagu soo celi. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii dagaalkii federaalka iyo Jubbaland wuxuu isku bedelay.